Magaalada Boosaaso waa halbowlaha ganacsiga Puntland, lana qiyaasay inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka Soomaaliya iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Boosaaso muddooyinkii dambe waxaa si isdaba joog ah u soo wajahayay amni xumo ballaaran. Waxaa ka dhaca dilal taxana ah, waxaa ka dhaca iskudayo dilal, waxaa badanaaba aan jirin cid loo soo qabto dilalkaasi iyo iskudayada dilalka qorshaysan ee lala beegto nindoorka Boosaaso. Waxaan jirin warbixin dowlo iyo mid ciidamo amni oo dadka lagu dejinayo, lagu hagayo, laguna wargelinayo xaalka amni ee magaalada iyo qorshaha ciidamada amniga. Jirtaaye intaas oo marxaladood oo aad u adag, dilalka Boosaaso inay sii bataan mooyaane maanta ma muuqato saansaan ama qorshe ciidan amni iyo hoggaamin amni oo lagu sugayo amniga Boosaaso iyo kan nindoorkeeda. Dilalka Boosaaso waxaa ugu dambeeyey ganacsade ka tirsanaa shirkadda Saabir oo 22-kii bishan Nofembar 2018 lagu dilay bartamaha magaalada Boosaaso. Maalin ka hor 21-kii bisha waxaa Boosaaso lagu dhaawacay garsoore ka tirsanaa maxkamadda sare ee Puntland. Ciidamada amniga ee Boosaaso iyo dhammaan ciidamada amniga ee Puntland weli lagama hayo warbixinno ama waraysiyo ay ku shaaciyaan qorshaha ammaanka iyo weliba faahfaahinno la xidhiidha cidda dilalka Boosaaso iyo Gaalkacyo ka geysata, sida ay qorshaha u maleegaan deedna ay u fuliyaan, meel deegaan u ah iyo meesha ay u baxsadaan, cidda gabaadka siisa iyo sida ay u baxsadaan dilfurin kabacdi. Ammaanka Boosaaso iyo canshuur qaadaha cusub. Dilalka Boosaaso waa kuwo aan loo kala aabbayeelin haldoorka bulshada. Waxay noqdeen kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay, kuwo carar ku maqan, qaar oggolaaday bixinta lacag baada ama canshuur siloon aansan la aqoonin cidda qaada. Ma maafiya cusub oo hadda curatayba? Ma Daacish iyo Aysisba? Ma Al-Shabaab iyo amniyaadkeedaba? Qaar baa casar dheere guryaha hoosta ka xirta, qaar kalena waa walwal iyo cabsi ujoog. Dilalka iyo iskudayada dil kuma koobna kuwo lala beegsado nindoorka Puntland, laakiin waxaa jira kuwo si gaara loola beegsado ciidanka canshuuraha ee degmada Boosaaso. Rediyow Daljir oo xiriir la samaysay qaar ganacsatada suuqa Boosaaso ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada canshuuraha ee dowladda hoose ee Boosaaso cabsi darteed diideen in ay suuqa canshuur ka soo aruuriyaan. Markii aan ganacsatada weydiinayna yaa hadda canshuuraha dowladda hoose idinka aruuriya, waxay inoogu jawaabeen dowladda hoose ee Boosaaso waxa ay qoratay oo shaqaalaysiisay dumar indhashareeran, ayagaana hadda si qarsoodi ah inooga aruuriya canshuuraha dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Maamul dowlo waa awood, waa awood fulin. Dowladi waxa ay dowlad ku tahay markii ay keligeed haysato oo maamusho awoodda dilka iyo tan ciqaabta. Sidaa darteed haddii awooddii dowladda hoose ayba baqo gashay, waxaa cad in si dadban ay uga wareegtay awooddii dowladnimo. Haddaba su'aal isweydiin mudan baa waxa ay tahay sidan: canshuurqaadaha cusub ee ka curtay suuqyada Boosaaso haddii uu ganacsadaha ku amro inaysan bixin karin canshuur dowlo, maxay markaasi noqonaysaa jawaabta dowladda hoose ee Boosaaso iyo tan dowladda Puntland iyo ciidamadeeda amni? Ammaanka iyo indhashareerka Boosaaso. Dadka reer Boosaaso ayaa horay askariga indhashareeran u yaqaanay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu bartay wejiduubka, balse xilliyadii dambe askariga indhashareeran waxaa ku soo biiray ciidamada amniga ee Puntland oo magacooda hore ahaan jiray BIS, Puntland Intelligence Service, laakiin markii dambe magacooda u beddelay BSF, Puntland Security Force. Ciidamada BIS ta waxaa taliyo u ahaan jiray Allaha u naxariistee Cismaan Cabdulaahi Diyaano, BSF ta waxaa asbuucyo ka hor taliye uu ahaa Asad Cismaan Cabdulaahi oo uu dhalay taliye Cismaan Diyaano. Asad Cismaan ayaa lagu soo warramayaa in hadda uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Puntland, uuna xilka taliyaha ciidamada BSF ta uu ku wareejiyey walaalkiis Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Ciidamada BSF ta waxaa maalgeliya ciidamada dowladda Maraykanka qaybta Africom Stuttgart Germany, waxaana ay hoos tagaan faraca Jabuuti CJTF HOA. Ciidamada kale ee indhashareerka lagu bartay waa ciidamada badda Puntland loona yaqaano BMBF, Puntland Marine Police Force, waxaana maalgeliya oo qalabeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda macada doorka labada ciidan ee BSF ta iyo BMBF ay ku leeyihiin sugitaanka amni ee nindoorka Boosaaso iyo kan ammaan ee isla magaalada Boosaaso oo labada ciidanba xarun u ah. Yaa lagu ogyahay amniga Boosaaso? Saraakiil ciidamada Puntland iyo kuwo amni oo Raadiyo Daljir xidhiidho kala duwan la sameeyey ayaan waxa aan weydiinay su'aalaha qiyaasa ciidamada Puntland nooc kasta oo ay yihiin oo Boosaaso saldhig ku leh. Saraakiishan oo tirooyinka ay carabaabeen ay kala duwanaayeen ayaa celcelis ahaan waxa aan qiyaasnay in ay yihiin ku dhowaad 10,000 oo askari oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland sida booliis, daraawiish, BMBF iyo BSF. Ka sokow malaayiin dollar ee bil walba dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadku ay ku baxshaan ciidamada BSF iyo kuwa BMBF, waxaa la qiyaasaa in dowladda Puntland ay bil walba ciidamada roondada ah ee Boosaaso oo keliya ay ku bixiso ku dhowaad 60,000 oo dollar. Haddaba maxaa sabab u ah ammaan darrada Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo laynta nindoorka Puntland? Ma miisaaniyad la'aanba? Ma musuq maasuq iyo miisaaniyadda ciidamada amniga oo sidii loo dhigay aan loo isticmaalinba? Ma madaxda argagixisada oo markii la soo qabto dembiga lagu caddeeyo maxkamaddu toogasho ku xukunto la sii daynayo sida Cabdirasaaq Tahliil in Caloolgeel baa sabab u ah dilalka joogtada ka noqday Boosaaso iyo Gaalkacyo? Xaggee wax iska qaban la'yihiin? Weli ma hayno jawaabaha su'aalaha kore, laakiin mid baan shaki ku jirin oo bal 10,000 oo askari oo reer Puntland ah oo ku qalabaysan nooc walba oo qalab ciidan, miisaaniyad intaas la egna aysan maalinna ka go'in, barbar dhig 10 wiil oo bastoolada ku hubaysan oo xataa aysan Puntland u dhalan. Isbarbar dhig kabacdi isweydii sidee ku dhici kartaa jirtaayo intaas in Boosaaso ay maantay marxalad intaas la eg ku sugan tahay oo xataa ciidamadii dowladda aysan awood u lahayn aruurinta canshuuraha dowladda hoose. Dhegaysta fijicisada maanta ee Puntland intaas oo keliya ma ahan ee Boosaaso iyo Gaalkacyo oo maanta xaalkoodu saas yahay baa haddana badana taliyaashii ciidamada ammaanka ee Puntland waxa ay wada yihiin musharaxiin, musharax xildhibaan iyo musharax madaxweyne Puntland. Waxaa musharaxiin madaxweyne kale ah taliyihii ciidamada daraawiishta Puntland Jenaraal Siciid Dheere iyo taliyihii ciidamada amniga Puntland ee BSF ta taliye Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaana musharaxiin xildhibaan Puntland kale ah taliyihii qaybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf iyo weliba taliyihii ilaalada canshuuraha gobolka Bari Maxamed Baari. Dhammaan musharaxiintaas waxay isugu jiraan kuwo si rasmi ah ugu dhawaaqay iyo kuwo si hoose u wata kaambeynkooda, dhammaantoodna bulshadu ay wada og tahay in ay wada musharax yihiin. Yaa la xukumayaa oo canshuur laga qaadayaa haddii nin doorkii Puntland joogto loo laynayo, awooddii dowladnimona kala dhantaalan tahay? Raadiyo Daljir kala soco warbixinno taxano ah oo aan ku eegayno xaaladda amni ee Puntland, siiba ammaanka magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo.